Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa agab caafimaad gaarsiisay qeybo ka mid a gobolka Gedo. Sida warbixinta warkan uu nagu sii ambaqaadayo wariyahayaga Cumar Muxudiin Cumar.
Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa gobolka Gedo gaarsiisay agabka caafimaadka ee COVID-19, gaar ahaan degmada Doolow Soomaaliya. Wasiirro iyo saraakiil caafimaad oo wada agabka caafimaad ayaa gaaray degmada Doolow, waxaana ay ku wareejiyeen mas-uuliyiinta caafimaadka maamulada degmooyinka Doolow iyo Beled Xaawo. Sidoo kale waxaa halkaasi gaaray dhakhaatiir sameyn doonta tababar caafimaada. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka waramay deeqda ay maanta gaarsiiyeen degmada Doolow ee gobolka Gedo.
Maanta iminka halkan waxaan usoo gaarnay in aan marka koowaad aan idiin soo gudbino mucaawano kooban oo ka timid dowladda Federaalka Soomaaliya, oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay idin garteen, ayagoo idin soo salaamayey. Waxaan keennay gobolka Gedo guud ahaan laba diyaaradood ama laba mishan oo keliya daawo keliya waddo oo kala aaday Baar Dheere iyo Garbaharey iyo Doolow oo ayadana dhinaca oo Luuq iyo Beled Xaawo oon israacinay. Marka shan degmo oo gobolka Gedo maanta inay daawo.
Sidoo kale wafdigan ayaa usii gudbay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo ah goobta keliya ee lagu arkay qof qaba cudurka COVID-19 ee gobolkaasi. Waxaana sidoo kale safarkan ku welinayay mas-uuliyiin oo horkacayo gudoomiyaha gobolka Gedo, Cismaan Nuur Xaaji Macalimow.
Aad baan maxaan kula juhdi loogu bixiyey. Waxaan aad u salaamayaa wasiiradan oo la soo gaaray soona booqday gobolka Gedo, gaar ahaan hadda degmada Badaxa uu ku sugan. Wasaaradda caafimaadka aad baan ugu mahad celinaynaa. Saaki waxay kasoo jawaabay aan horey ugu dirnay. Insha Allahu dowladda waxaan rabnaa marka in ay indho dheer kusoo fiiriso halka hadda aan joogno. Kolley wasiiradii kasoo baxay maxaan kula madaxtooyada haday hadda nala joogaana, waxaan jeclahay inay baaq degdeg ay geyn doonaan. Wasaaraddan aad bay maxaan kula ugu soo jawaabday waxyaabihii aan u dirnay. Waxaan aad u codsanaynaa qalabkii baaritaanka oo Xamar meesha dhacaanada loo qaaday in la dhex keeno xaruntii gobolka, weli la keeno meesha la yihahda xarunta hadda xanuunka uu ka jira ee degmada Balaxaawo iyo Doolowba la keena halkaa in lasoo dhigo gobolka Gedo. Halkaa haddii lasoo dhigo, qofkii laga shakiyey daawadiisa degdega loogu soo jawaabi karaa markiiba. Marka qalabka baaritaanka oo dhacaanada meesha Xamar loo qaaday waxaan rabnaa in la keena oo wasaaradda degdeg kaga soo jawaabdo sida ay ku keeni lahayd, taladeeda ay gasha. Wasiiradan waxaan ka codsanaynaa insha Allahu, maadaama ayaga ay soo dul istaageen halka dhibka uu ka jiray, ayna maanta indhahooda ku arkayaan.